Soo dhawaada ay khiyaaray meel kastoo dunida ka joogtaanba, waa mar kale iyo barnaamijkeena faaqidaada wararka. Qodobada aad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey xaaladda dalka Itoobiya oo faraha ka sii baxday iyo dagaalo lagu madhay faraha lagaga gubtay oo ka soconaya waqooyiga dalkaasi Itoobiya. Dowladda Itoobiya ayaa dhammaan iskugu yeedhay ciidamadii shaqada horey uga fadhiistay, waa kuwii ritaayaga qaatay iyo kuwii dowlad deegaanada ee horey u nastay, ayaa dhammaan qof kasta oo diiwaanka ciidanka galay baa la iskugu yeedhay. Maadaama militariga Itoobiya ee dabaabaadka culus watay ee gobolka Tigray lagu daabulay ay xadka fadhiisteen, halkaana ay ku rakibeen hubkii ugu cuslaayee dalka, ugu yaraan shan jahana lagaga rakibay gobolka Tigray, amarka ra'iisul wasaarahana la sugayo, ayaa waxaa heegan buuxa la geliyey ciidanka deegaanada iyo wax walba oo horay diiwaanka ciidanka u galay ayaa lasoo xareeyey. Xaalku faraha ayuu ka sii baxayaa. Ciidamada ayaana waqooyiga jidadka galo dhan waxay noqotay waddo ciidan oo keliya, xataa lagama ogolo gaadiidka dadweynuhu inuu u baxo waqooyiga dalkaasi Itoobiya. Xaaladda ayaa heegan buuxa la geliyey. Sidoo kale ciidanka dalka Itoobiya boqolaal dronisa ayay howlgeliyeen. Ciidanka cirku waa awoodda koowaad ee maanta Abiy Axmed uu ku xisaabtamayo. Dhanka Tigrayga aan tagno, TPLF isku hadlaynta u weynay haysata markii laga yimaado awooddeeda ciidan ee maadaama Tigraygu ay dhammaan qoriga qaadeen qof kasta oo xabad ridi kara. Markii laga yimaado Tigrayga waxaa lambar 2 oo lambarka labaad ugu jira ciidamada dalka Eritrea. Eritrea iyo Tigray maanta isku meel bay ku dhimanayaan. Adduunku saas isu babedelayaa. Dagaalkan dagaalkii ka horreeyey Eritrea Abiy isku meel bay ku dhimanayeen, laakiin maanta waa dhanka kale. Eritrea maanta Tigrayga ayay la dhimanaysaa oo isku mabda' yihiin oo isku weji yihiin. Dagaalkani waa ka culus yahay dagaalkii hore 2000 dhex maray TPLF iyo dowladda Itoobiya, uu ka culus yahay. Waagaasi TPLF oo xataa khibradda dagaalka ciidankoodu ayna markaa aad u aqoono, 27 sano dhalinyaradii jirtay ee ciidanka TPLF liyu booliska 27 sano dagaal Tigraygu mayna gelin oo dalkay haysteen xukunka markii laga yimaado kuwa militariga ka midka, laakiin ciidanka aadka u dagaala ciidanka gaarka waa, laakiin maanta ka khibrad badan bay haystaan oo 3 sanana way soo dagaalameen. Gobolka Amxaarada iyo gobolka Tigraygana meel walba ay ku jamhadeeyeen, way yaqaanaan. Maantana Eritrea garab ka haystaan, Masar bay garab ka haystaan, Suudaan bay garab ka haystaan. Waa durduro iyo harko cadoo la kala bixi doono. Qodobadaas ayaan faaqidaynaa khiyaaray. Barnaamij sheergareeya, meel fogna gaadhsiiya, laygtu waa muhiim, muuqaalka ayay fogeynaysaa, idinkuna aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Aynu u gudagalno. Xaalka dalka waa xaal colaadeed. Itoobiya heegan buuxaa la geliyey ciidanka dalka. Duulaan shan jaha ka badanaha ayaa waqooyiga, gaar ahaan gobolka Tigray, lagu qaaday. Ciidamada waxay buux dhaafiyeen xuduudka deegaanka Amxaarada ilaa Canfarta ilaa galbeedka xagga Suudaanha. Dhammaan taangiyadii dalka saf ballaaran waay. Askarta waxay isu jiraan wax maaragtay mitir mitir ayay isu jiraan ciidanka. Taangiyaduna waxaad moodaa meesha Ruush iyo waxaad moodaysaa inay Maraykan isku dagaalamayaan, waxa dabaabaad lasoo tumay. Xaalku asagoo sidaas ya, Tigraygu waxay hayaan, sida ay warbaahintooda ka sheegeen, kumanaan ciidanka dalka ayay markay ogaadeen xaalku inuu sii cuslaaday, si muuqaalkaasi loogu niyad jabiyey militariga dalka Itoobiya, TPLF waxay baahisay maxaabiista ay haysa tirada intay tahay. Ciidankan goormaa la qabtay? Ciidankan waxaa la qabtay dagaalkii galbeedka Tigray ka dhacay ee Salamti Salambiya ilaa koonfurta oo ah Raaya, gobolkan Salambaas, dhulka badan ka baa Qoba iyo ilaa meelo badan ka dhacay ayaa ciidamadan lagu qabtay. Ciidamadan intii hore warbaahinta waa laga qarinayay, laakiin markii la arkay xadda xaalku siduu yahay, si kuwan kale loogu niyad jabiyo ayaa warbaahinta Tigrayga laga sii daayey oo ilaa gobolka Tigray, gaar ahaan caasimadda, si weyn ay u mareen ayagoo maxaabiis ah oo kabahooda gacanta ku wata. Abiy dagaalkan ma guulaysan karaa? Xeeldheerayaasha siyaasadda iyo kuwa amniga ka faallooda waxay leeyihiin dagaalkan waa ka culus yahay dagaalkii hore, wuuna ka cuslaan doonaa. Sababtooy tahay Abiy in badan buu isqalabaynayey, in badan buu isdiyaarinayey oo dee ciidamo badan buu tababaray.
Siduu asagu sheegay, wuxuu yidhi 1 milyan ka badan ayaan tababaray buu yidhi. Wuxuu yidhi maanta Etoobiya hadday ciidan wax ku qabsan weyday, Abiy muuna ku xisaabtamayn Tigrayga oo keliya. Xisaabtiis waxaan hadda ka hadlayna waa Tigrayga dagaalka, asagoo ilaa baddayuu ka hadlayay markaas oo inay qabsan karaan Eritrea, Jabuuti, Soomaaliya ayuu markaasi ka hadlayay. Wuxuu yidhi cududda ciidanaan haysana haddaan maanta bad ku weyno weligan kuma helayna buu yidhi. Laakiin maanta waxay joogtaa gudaha Etoobiya, Maqalay joogtaa, Adigreed bay joogtaa, Aksum bay joogtaa, Shiraaray joogtaa, oo Abi ma qabsan karaa ayaa laga hadlayaa. Wixii kale hala gaadho, doodu halkaasay taagan tahay maanta. Marka xeeldheerayaasha siyaasadda amniga Etoobiya ka falanqooda waxay leeyihiin maadaama dagaalkan dagaalkii hore ka cilmi badan yahay, wuxuu uga cilmi badan yahay Tigraygu maanta dagaalka kuma cusbo, oo dadkii 30 sano nasanayay ee raaxaystay ee dabaqyada iyo dhalooyinka ee waxbartay ee weligood xabad arag mayna ma aha. Hadda waa dad soo gubtay, waa dad soo gaajooday, waa dad ku xisaabtamaya koosharaaga iyo bagadhada, bahashir koobada yar, qajafada ama ee ku jira basbaaska iyo buskudka laysku shiilay iyo hilibka ee dhabarka saaran askariga Itoobiyaanka. Koosharaagu watay ciidanka Tigrayga ku xisaabtamayaan inay ku qadeeyaan, ku qureecdaan bay rabaan. Sababtoo ciidanka Tigray waa ciidan jamhadeed, waa niman soo dagaalamay, 3 sano duur ku jiray, kadib lasoo xareeyay, xuquuq badan aan helin, oo lagu yidhi dalkiinaad u dhimanaysaan, wadaniyaddaa ka weyn wax walba, kii gaajo u dhintaa la arko, laakiin biyaha iyo sabuulka geleyda ee gobolka Tigray ka soo baxa isla cunaa la yidhi. Laakiin maanta waxaa la leeyahay koosharaaga iyo bagadhada iyo cagada shalqan ee yarta ee ku jirta dhabarka askariga Itoobiyaanka yaad wax ku cunaysaan baa la leeyahay. Marka waa niman way handadayaanba, waa rag dee, maxaa la jiri, waa askar haliilaysa, waxay ku haliilayaan cunadaasi u gaadhi lahayeen. Askarta dowladduna waa niman niyad jabay oo gobolka Tigray intay ka dagaalameen oo ka niyad jabeen, Axmaare la geeyey, ka dagaalameen, jab badan iyo dhaawac badan iyo wiilal badan oo is yaqaaneen oo saaxiibadooda ay ku waayeen waay, oo aad u niyad jabsan. Inkastoo duruufta waqtiga dalka Etoobiya haysa, gaajada ka jirta, shaqo la'aanta ka jirta, ee xaalka oo iska adag ay u geysay inay askar qortaan oo 10,000 oo bir qaataan, haddana mayna ku xisaabtamin in ay dagaal ahliya oo dalka gudihiisa intaa laga ku dhimanayaan. Marka falanqayaasha siyaasaddu waxay leeyihiin waxaa suurtagal ah, maadaama Faano dagaal lala galay, dabaabaad badan Abiy Axmed si fudud looga qaatay, kuwa maanta lala dagaalgalayana Eritrea iyo Tigray oo ka niyad wanaagsan, ka daacadsan, oo xataa Axmaarada ka dagaalyahansan ay yihiin, waxaa suurtagal ah baa laleeyahay saacado kooban ama maalmo yar in lagu soo jabsado waxanoo difaaca iyo waxanoo taangiya ee gobolka Tigray la geeyey, in lagu jabsado, lasoo riixo, waddada cadcagta lasoo saaro, suurtagal waayeleen. Inkastoo Abiy Axmed uu leeyahay dee Abiy wuxuu bartay sida waxaa la yidhi maalin kasta jimco ma waraabu, waxaa la yidhi la teg buu bartay, laakiin in laga riday xisaabta muuna gashan. Abiy Axmed hore u guulaystay oo intii Addis Ababa lasoo kuuriyey oo Tigray oo keligoodoo qaaqaawan ay soo galeen Addis Ababa kusoo dhawaadeen 100 kilomitir, yaa Ruushka iyo Turkiga oo Bayraktar TB2 diyaaradii dhahay oon dunidu ayna aqoonin ayaa loo isticmaalay Tigray ilaa in laga dhaadhiciyo buuraha dhaadheer Axmaarada. Laakiin maanta Abiy tiyo fursaddii oo kale mala siinay, lama siinayo. Maanta Eritrea dagaalamaysa, Tigray oo aqoon maanta ka xirfad badan oo wixii hore iyo fursaddii hore ka wanaagsan oo dagaalka iyo wax walba daacad ka ah ayaa maanta dagaalamaya. Marka maanta waxaa suurtagal ah baa laleeyahay difaacyada in si fudud ee maaragtay ay usoo jabsadaan, inuu xaalku hal mar isbedelo, inay hal mar firimbiga lagu dhawaaqaha inuu dalka isbedel ka dhacay, in hal mar lagu dhawaaqo diyaaradu ha isdejiyaan, xaalku ha isdejiyo, kornaylku uu gabagaba galo. Inkasta oo qoomiyadda Oromada uu ka dhashay uu ugu baaqay inay kursiga difaacdaan, fursatu dahabiya. Waxaa la arkayey ugu yaraan waxaa lagu sheegay 200,000 oo ciidamo ah oo maleeshiya ah, inkastoo laleeyahay waa guud ahaan dowlad deegaanada dalka, laakiin haddana sida ay tahay gaadiid badan oo gaadiidka uraalka, kuwa dadweynaha, basaska, wax walba lagu daabulayo oo laleeyahay waa maleeshiyadii dalka guud ahaanba ayaa iyadana gobol waqooyigaasi loo qaaday. Waxaana socda wax aad u culus oo aad moodid halaagii abid ugu cuslaa ama Etoobiya dagaala gashay kii ugu khadhaadhaa ayaa hadda firimbigiisii la afuufaya. Xaaladuna ee marba ee marka ka dambaysa wayna kasii daraysaa, iyadoo Addis Ababa madaxda Midowga Afrika ay ku shirayaan iyo maaragtay dowladda Talyaaniga, lagana tashanaya xaaladda amni. Adduunkuna wuu ogsoon yahay waxa dhacaya Iyo dee madaxdan qaaradda Afrikana kama indhalaa. Jabuuti baa ka mid ah oo la darisa, Suudaan baa ka mid ah oo inkastoo Suudaan ay qudhigeedu ayna hadda ayn si weyn ugu jirin, laakiin waa la ogyahay wax dhacaya. Isbahaysiyadan Suudaan waxay qayb ka tahay dagaalka oo waxay la Tigrayga la jirtaa iyo nimanka isu wada dhaartay ee wacadka ku maray inay Etoobiya isbeddel weyn ka samaynayaan ee qudhigeedu qayb ka tahay. Markay khiyaaray, xaalku waa uu kasii darayaa, dagaaladuna deegaano horle iyo dhul horle ayay ku fidayaan, xoog bayna xoogagu ay isticmaalayaan. Gobolka Tigrayna wuxuu wajahayaa dagaalkii abid ugu cuslaa oo mar kale dib uga curanaya, iyo shacabka Tigrayga oo u dhaqaaqay dhinaca furmaha iyo jiidaha hore ee dagaalka. Ee wixii kasoo kordhana halkan ayaa kusoo gudbinayna. Barnaamijkii shargaray meel fogna gaadhsiiya. Intaan midkan mid lamid ah ku kulmi doona, waxaa idinkaga tegayaa sidaa iyo nabadgelyo.